Diyaaradaha dagaalka oo duqeymo culus ka fuliyay deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan iyo khasaare xooggan oo la gaarsiiyay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya deegaanka Tardo ee hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lasoo warinayaa in diyaaradaha dagaalka ay duqeymo culus ka fuliyeen goob uu shir kaga socday kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa lagu qaarijiyay horjooge ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah. Wararka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in duqeymahan khasaare xooggan lagu gaarsiiyay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo in muddo ah shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay. Hase yeeshee duqeymahan ayaa waxaa isa kaashaday saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhanka hawada iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Duqeynta ayaa lagu qaarijiyay xubnihii ugu badnaay oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay kordhisay dhanka duqeymaha cirka, kuwaasoo la bartilmaameedsanaya horjoogayaasha ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana duqeyntan ay ka dhacday deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaas lagu dilay in ka badan 14 xubin oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeymahan iyo wixii kasoo kordhaba barnaamijyadeena iyo muuqaaladeena xigta ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.